Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 20, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somalilan oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Sool sheegay inay kusoo qabteen ninkii gowracayay qaar ka mid a maxaabiistii Somalilan ee lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo qaabkay ciidamada Somalilan usoo qabteen askartaasi ka tirsan Khaatumo ayaa dhigi doona, iyo sidoo kale howlgal kale oo ka dhacay magaalada Togwajaale oo ciidamadu ay sheegeen waa kuwa sirdoonka ee Somalilan inay kusoo qabteen dhowr qof oo looga shakisan yahay inay gubeen suuqii Wajaale oo guud ahaan basbeelay, islamarkaana ay ciidamada Somalilan ee sirdoonku bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxo looga shakisan yahay in ay dabkaasi ay guud ahaanba ka dambeeyeen. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaasi kala duwan ee ciidamada Somalilan ay ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolka Sool iyo weliba magaalada Togwajaale, iyo Somalilan oo hanjabaad culus dirtay, iyo dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa, iyadoo la sheegay in dagaaladii ugu cuslaa ay maanta ka socdaan qaybo ka mid ah xuduudka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo Oromadu haatan halka ay ku sugan tahay, iyo Soomaalida oo guulo muhiim ah ka sheegtay dagaalada haatan ka soconaya goobahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somalilan ay howlgallo kala duwan sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi Sool gudihiisa, kaasi oo qeybo ka mid a ciidamada militariga ee Somalilan ay gaadheen deegaamo ay gacanta ku hayeen ciidamada Khaatumo, halkaasna ay kusoo qafaasheen ama ay kasoo qabteen qaar ka mid ah askartii ama guud ahaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Inkastoo xogahani aanay si rasmi ah u shaacinin Somalilan, haddana waa guud ahaan xogo ay baahiyeen dadka deegaanka ee aagaasi ku sugan. Waxay sheegeen in la arkayay ciidamada Somalilan oo guutooyin kala duwan u soconaya, kuwaasi oo kusii qulqulaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xoguhu ay intaasi ku darayaan in ciidamada Somalilan ay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay inuu gowracayay qeybo ka mid ah maxaabiistii Somalilan looga qabtay dagaalkii 25-kii bishii Agast ee ka dhacay Gooja Cadde. Waxaa la arkayay askari ka mid ah ciidamada Khaatumo oo guud ahaan muuqaalo argagax leh iska duubay, islamarkaana isagoo gowracaya ama si foolxun u dilaya qaar ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ciidamada Khaatumo. Askarigan ayaa la sheegay in ciidamada Somalilan ay doondoon u galeen kadib markii la helay xogtiisa inuu ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana qaybo ka mid ah gobolka Sool uu joogo. Ciidamada Somalilan ayaana waxaa la sheegay inay weerar gaadmaha ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamadaasi uu ku jiro askarigaasi, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen oo ay guud ahaanba soo qabteen. Lama oga waxay Somalilan ka yeeli doonto iyo weliba qaabkay ula dhaqmi doonto, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ay Somalilan gacanta ku dhigtay, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Si kastoo xaalku hadaba, Somalilan ayaa howlgallo kala duwan ka sameyneysa gobolka Sool, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysanayeen ciidamada Khaatumo iyo weliba goobo ay doonayaan inay dib ugala wareegaan ciidamada Khaatumo, ay ka mid tahay magaalada Guumeystaasi oo ay haatan ciidamada Khaatumo qaybo ka mid ah degan yihiin, halka la sheegay kuwa Somalilan inay gaadheen deegaankaasi oo ay kusii dhowaanayaan magaaladaasi Guumeys iyo weliba deegaanada kale ee ay joogaan ciidamada Khaatumo. Labada ciidan ee Khaatumo iyo Somalilan aagga ay ku jiraan ma kala foga, waxaana ay wararku tilmaamayaan in mararka qaar la maqlayo daryanka madaafiicda iyo hubka culus ee labada dhinac ay isku ridayaan. Inkasta oo Somalilan ilaa iyo haatan aanay qaadin duulaankii laga dursugayay ee ay sheegeen inay qaadi doonaan, islamarkaana ay guud ahaanba dib ugula wareegi doonaan magaalada Laascaanood, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in Somalilan ay wado istijaabin iyo weliba in diyaargarow xoogan la galo, kadibna dagaalkaasi uu waqti kooban kusoo gabagabo. Somalilan ayaa wararka waxay tilmaamayaan inay rabto in gobolkaasi Sool guud ahaanba iyo magaalada Laascaanoodba ay toddobaad kula wareegto, iyadoo la ogyahay in sanadihii 2003-dii ilaa iyo 2007-dii ay ka dagaalamaysay Somalilan gudaha gobolka Sool si ay u gaadho magaalada Laascaanood. 2003-dii ayaa waxa ay Somalilan gashay gobolkaasi Sool, balse inay magaalada Laascaanood qabsato waxa ay ku qaadatay ilaa iyo 2007-dii oo Somalilan ay si toos ula wareegtay magaalada Laascaanood ilaa iyo deegaanada ku hareeraysan. Balse Somalilan ayaa ciidamadeedii ku sugnaa magaalada Laascaanood waxaa guud ahaanba looga soo saaray magaaladaasi waqti kooban oo saacadaha ilaa iyo ay ciidamadu ka imanayeen degmada Oog ee gobolkaasi Sool. Waxaa Somalilan haatan ay dooneysaa rogaal celiska dambe inay iyaduna sidaasi oo kale ay taariikh cusub u dhigto oo ay guud ahaanba kula wareegto magaalada Laascaanood saacado kooban. Siday ku dhici doonto iyo weliba qaabka ay guud ahaan ciidamada Somalilan dib ugula wareegi doonaan magaalada Laascaanoodba waa mid haatan lagu diyaarinayo degmada Og. Dhinaca kale, ciidamada Somalilan ayaa waxay sheegeen in ay qabteen Dad looga shakisan yahay inay gubeen suuqii magaalada Wajaale oo maalmo ka hor ku gubtay halkaasi, islamarkaana ay hanti badani halkaasi ku basbeeshay. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa bilaabay howlgallo ay ku doonayaan in ay kusoo qabtaan dad looga shakisan yahay inay suuqaasi Tog Wajaale ay gubeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasla dhex mariyay baraha bulshada nin la sheegay inuu u egyahay ninkii horey sawirka ula galay islamarkaana qabtay taliyihii ciidamada Somaliland ee aagga Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaana waxaa la sheegay in ay ku daba jireen dad looga shakisan yahay inay suuqaasi ay dabka qabasiiyeen oo guud ahaanba ay ka dambeeyeen gubashada suuqaasi. Ilaa iyo haatanna baadhitaano kala duwan ay ku sameynayaan, ciddii lagu waayo falkaasina la sii dayn doono, halka ciddii lagu helana guud ahaan ay mutaysan doonto ciqaabteeda, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Suuqa magaalada Togwajaale ayaa gubtay islamarkaana waxaa halkaasi ku baaba'ay hanti fara badan, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen dabka halkaasi ka kacay. Kuwo ayaa waxay sheegeen in dabkani uu yahay guud ahaan masiibo dabiici ah oo halkaasi ku dhufatay, halka qaar kalena ay ku tilmaameen inay tahay wax laga soo shaqeeyey oo lasoo qorsheeyey, loona baahan yahay Somaliland inay baadhitaano kala duwan ku sameyso dababkan soo noqnoqonaya ee suuqyada waaweyn ee Somaliland lagu bartilmaameedsanayo. Inkasta oo dababkaasi aanay qabsanin suuqyada Somaliland oo keliya, oo xitaa magaalada deriska la ah ee Jigjiga suuqeedii ugu weynaa uu basbeelay, haddana Somaliland waxay u arkeysaa in baryahan dambe la bartilmaameedsanayo suuqyada waaweyn ee Soomaalida. Waa tahay, haatan aan eegno wararkan iga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaal aad u culus ayaa ka dhex qarxay Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkan ayaa maalintii saddexaad ka soconaya deegaanka Soomaalida qeybo ka mid ah oo ay weerar kusoo qaadeen kuwa Oromada. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay ama wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in ciidamadii Oromada iyo weliba dadkii Oromada ee iskaashanayay dib looga riixay deegaanadii ay soo galeen, islamarkaana dadka deegaanka ayaa waxa ay ilaa iyo haatan iska difaacayaan kooxdaasi weerarka kusoo qaaday ciidamada deegaanka Oromadu ay kamidka yihiin. Ilaa iyo haatan gurmad muuqda ma uusan gaadhin halkaasi sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan gurmad xoogan oo looga hortegayo weerarkaasi ay kusoo qaadeen kooxahaasi hubeysan deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay sheegeen deegaanka Soomaalidu inay kala hadleen arrintaasi deegaanka Oromada si ciidamada deegaanka Oromada ay ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ay uga saaraan halkaas. Halka dadka deegaanku ay sheegeen ama ay noo xaqiijiyeen in ciidamada deegaanka Oromadu ay si toosa ugu jiraan dagaalkaasi oo cidda ugu weyn ee wadaba haatan ay yihiin ciidamada deegaanka Oromada ee Liyu Booliska loo yaqaano, islamarkaana ay la ogyihiin maamulka deegaanka Oromada oo ciidamadaasi aanay tallaabo qaadaynin amar ka yimaada dhanka maamulkooda mooyaane. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in loo baahan yahay in deegaanka Soomaalidu uu si toosa ugu soo biiro dagaalka, walow haatan ciidamo awood leh oo deegaanka Soomaalida uu haystaa aanay jirinba, oo ciidamadii Liyu Booliska ay baaba'een intooda badan, inkastoo meelaha qaar ay weli sii joogaan. Haddana waxa ay codsadeen dadkaasi in gurmad xooggan loo soo sameeyo. Canfartii ayaa la ogaa in guud ahaanba sidii ay sanado fara badan u dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, markii ay galeen ciidamada Liyu Booliska ee khasaarihii ugu weynaa halkaasi loogu gaarsiiyey, dharbaaxa culusna lagu dhuftay, in mar dambe ay soo laaban weyday Canfartii oo guud ahaanba ilaa iyo haatan ay ku maqan yihiin. Oromaduna waxay u muuqataa in waddadaasi oo kale ay soo hayso, balse Soomaalidu ilaa iyo haatan kuma aysan baraarugin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.